Lacagtii mootada lagu raacayay oo soo yaraatay, maadaama waddanka uu ku jiro xilli kala guur ah. Waxaana moodaa niyow shidaalka adduunka hadduu ka qaaliyoobay, Soomaalidu inay wanjaanis ay tahay oo inooga faa'iidaysanaysa haddaan nahnay daayarka Soomaaliyeed oo bajaajta ku shaqaysta.
Wixii yar maanta ebel $25 too helo waa ka badneed. 10 qofkas kaloo iska siinaya $5 shidaalkiisa magaashaalkiisa u ahaa, $10-ne waa asigii biilkiisa iyo nafsadiisa wuxuu ku maaray.
Guud ahaan waxaa cirka isku shareeray qiimaha shidaalka. Dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta waa kuwa ay ku yeelatay saameynta ugu badan. Mid ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta, gaar ahaan mootooyinka kirada, oo la hadlay RTN, waxa uu carbaabay in sare u kaca shidaalka iyo kirada mootada aanay hadda ahayn mid la isku keeni karo, sidaas darteedna waxa uu ku fikirayaa raadinta shaqooyin cusub oo uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa.
Qiimahaas sare kaciisu waa adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc, adiga bilow ku dhadhow yahay. Oo wuxuu ahaan jiray liitarka nus liila, 3 liitaraan ku buuxsan jiray isla batooyada. Haddeerna waxaa buuxisay $8, $7, intaasaa buuxisay 20 senti, hal liibar ku dhadhow yahay markaan. Weyn bay uu leeyahay. Aniga kiriistaan ahay, $10 mootada layga rabaa, $10 shidaal ugeey, $10 mootada lagu wadaa. Weel iyo nolol maalmeedkaaga iyo qadadaadi iyo waxaaga midnaba waxba soo bixi maayo. Meelahan adiga uun meelahaas dagaala iyo waxbaa socda la sheegaya, aniga waxaan hadda ka warqabno kale oo guud ma jiraan. Qorshaha iyagu dambeeya waa inaan ka fadhiistaa baashaan. Xamaaliya laga yahay, waa laga shaqaystaa, ciyaala laga beelaa. Wax $10 shidaalka dee godo, $10 kira u goda, waxba kaaga soo hirma. $2, $3 kaaga soo hiri. Siyoonka maanta 20 toban labaatanka daa ordo, 15 $25 keeni kartaa. $25 adiga 20 jar, nolol maalmeedkaaga jar oo qadadaada jar, waxba kaaga soo hiri maayo.
Si aan u ogaano farqiga saameyn ee u dhexeeya dhalinyarada kaxaysa mootada kirada ah iyo kuwa badrooniyaasha ah ee ayagu sida gaarka ah u leh mootooyinka, ayaa waxaanu wax ka weydiinay dhalinyaro kale oo si gaar ah u leh milkiyadda mootada ay wadaan.
Niyow, horta shidaalka marka hore wuxuu ahaa 1.5, 1.8 u dhexeeyey, haddana wuxuu marayaa $1.30. Waxaa kaloo raacsan dadkiina xoogaa waxaad moodaa inay kala guur lagu jiro oo lacagtina ay cariiri noqotay. Shidaalkii oo qaali ah iyo waxaa kulmay lacagtii mootada lagu raacayay oo soo yaraatay, maadaama waddanka uu ku jiro xilli kala guur ah. Waxaana moodaa niyow shidaalka adduunka hadduu ka qaaliyoobay, Soomaalidu inay wanjaanis ay tahay oo inooga faa'iidaysanaysa haddaan nahnay daayarka Soomaaliyeed oo bajaajta ku shaqaysta. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay una faray inaan isku naxariisano. Naxariistana kan weyn wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man lam yarxam sagiirana wayaxram xaqa kabiirana." Yacni qofka weyn xaqiisa qofkaana garan, kan yarna u naxariisan, falaysa minaa baa ku jirta xadiidka. Waxaa la rabaa marka, maadaama daayarkii dalka aananay, aana ku shaqayno bajaaj, ognahay suuqa waxay lagu raaca, qiimaha shidaalka uu marayana la ogyahay. Ganacsatada waxaan fari lahaa inay naxariis suubiyaan oo ay fiirinin waxay naftooda iyo naftanadaba ay fiiriyaan, waxay ayaga faa'iido ugu jirto, annagana faa'iido noogu jirto. Laakiin hadday noqoto one janis one goal, wallahi waxaa ila tahay anagaa meesha ku maqan.
Wallaahi maasha Allah, horta shidaalka sare u kaca Ilaaha keenay, alxamdulilah, in Ilaahay lagu shukriyo waaye. Shalay maadaama shidaalka raqiis ahaa wuxuu ka kacayay 0.5, 0.6 oo ka kacayay. Haddana wuxuu marayaa meelaha qaarkood oo shirkadaha ugu badan Alnuur 1.1, 0.15, meelaha qaarkoodna 0.30 oo maraa. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Ebel waxaa ku shaqeyn jirnay xilli shidaalka iska raqiis ahaa, maalintii oo dhan $3, $3 baran ay badnaa. Haddana maasha Allah, Ilaah mahad iskale, alxamdulilah, maalintii oo dhan waxaan ku shaqeynaynaa $8 ilaa $9. Marka waa maasha Allah, alxamdulilah. Had malkiilaa u ahay, ebel shaqaalaha ahaay, waa shaqaalaha. Markaa shidaalka waa iska raqiisnaa, nolol maalmeed fiican waa ka helaynay, biilina ka dhigano, reerna ka biilano, anaka nafsi ahaanteena wax ka baxsano, ninka malkiilaha ka ahina wax baa kasii jirnay.
Farqiga u dhexeeya dhalinyarada milkiilayaasha iyo kuwa kirada xilligan?
Hadda waa farqi weyn oo u dhexeeyo. Farqigaas oo ah qofka milkiile markuu yahay, ha u yaraataa u badnaatay, wixii oo hela alxamdulilah uu leeyahay. Laakiin qofka shaqaalaha ah Milkiilaha wax ka sugaayo, xaasa wax ka sugeedo, waalidkeeda wax ka sugaayo, asiga naftiisa wuxuu u baahan yahay. Wixii yar maanta ebel $25 too helo waa ka badneed. 10 qofkas kaloo iska siinaya $5 shidaalkiisa magaashaalkiisa u ahaa, $10ne waa asigii biilkiisa iyo nafsadiisa wuxuu ku maareeyo. Hadda $30 xataa wax uma gasho. Ileen 10 mootaa la siinaya, 10na shidaalay ku baxee. Qofkaas waxaa u soo horeysa ama $10 soo hareysa ama $5. Shantaas doolar, tobankaas doolar soo hareyso, biilna uma galo, nafs ahaantiisana wax meel u dhigtana berigi maal wixii ku qabsado ku dibir isbixinayso.
Guud ahaan dalka waxaa ka jira sare u kac ku yimid raashinka, shidaalka iyo waxyaabaha aasaasiga u ah aadanaha. Dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta ayaa la kulma tacadiyo ka dhan ah nolosha, ayagoo si bareer ah mararka qaar ay u toogtaan ciidamada jagboontiyada, kuwa ilaalada gaarka ah, waxaana u sii dheer dhac ay u geystaan dad ku labisan dareeska dowladda. Lamana yaqaano halka ay maciinbidi doonaan dhalinyaradan oo noloshooda ka masruufa kaxaynta mooto bajaajta. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.